Waxaynu u joognaa raadadkii cabsidaynu qaadnay maanta magaalada. Raadadkii cabsida inagu reebtay ee muuqday ee daahirka ahaa ee muujinayay inay meesha cabsi ka jirto, ee cabsida ee raadadkii cabsida tii waya waxaynu ka zuulinay maanta oo ay inoo bilaabatay inaynu ka zuulinno caasimadda, taasaynu ka zuulinay daahirka. Marka waynu u jeednaaye, haddii ay wax kusii dhiman yihiin, waxaan rajaynayaa quluubtana in laga siibo oo laga nadiifiyo cabsida. Dadka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho way rafaadeen, dhibaatay aan dadka kale soo gaarin meelo badan oo ka mid a ayaa soo gaartay ee Soomaaliyeed. Caasimaddii bay ahayd Soomaaliya cidda rabtay inay burburiso oo dhan, caasimadda inay burburiso, hadday rabto inay mushkilad abuurto, caasimadda inay mushkilad ka abuurto. Hadday sidaa darteed dadka Soomaaliyeed ee caasimadda degani waxay subject u ahaayeen target maalin walba inay iyagu baaba'aan, boqol boqol ay u dhintaan. Dowladnimada Soomaaliya price bay u bixiyeen, dadnimada iyo dalnimada Soomaaliya price kaaray ku bixiyeen. Taasi waxay ku abuurtay markii ganacsatadoodii la laayey oo culimmadii la laayey oo dhallinyaradii la waayey oo hablihii la laayey oo qof wax la oo kii masaajid ka soo baxa la dilay oo cid walba la dilay, waxay ku abuurtay dadka cabsi ay gaartay inuu yidhaahdo waan ogahay ninka shabaabka ee waxaa sameeyey, laakiin ma sheegi karo, haddaan sheego anuu dilaya, haddii maxkamadda la geeyo, haddii xabsiga la geeyo, waa laygu soo daynaya, kolleyba wuu soo baxaya, haddana maalin dambe aniga ii dilaya. Iskama imaan waxaan soo xallinay inaan kaasi soo baxsanin xabsiga markuu tago. Waxaan saxnay nidaamka garsoorka. Waxaan gaadhnay in dadkeennu ku kalsoonaada life. Maxaan uga dhignay maxkamadaha markay socdaan life? Maxaan uga dhignay? Lacag badan oo aad u badanaa gasha. Maxaasaa loo sameeyey? Waxaan rabnaa dadkeenni bal kalsoonidii inay soo noqotay, arkaan sida wax u dhacayaan iyo episodeska qaabka ay wax u dhacayaan inay arkaan, sida dadku isu difaacayaan, sida loo doodaayo, sida shuruucda loo raacayo, sida garsoorayaashu ay wax u xukumayaan, habka wax loo marayo inay arkaanaan rabnaa. Taasi waxay keentay inay dadkii kalsooni helaan. Marka kalsooni inay helaan ayay keentay. Amnigu marka waa manduumo dhan oo isku xidhan oo shacab leh oo dowladda qaybaheeda kala duwan oo dhan leh oo isu tegay waaye. Marka taasaa keentay maanta waxaan rajaynayaa marka cabsidaasi inay quluubtana ka baxday, madaahirteedii iyo raadadkeediina waa innagaa hadda bilownay inaan qaadno insha Allah phase one. Phase one marka inay dhammaystiraan muddo bil ah ayaan faraynaa hay-adaha amniga iyo gobolka. Kaga badan. Waxaa fududaanaysa sida la sheegay isu socodkii ayaa fududaanaya dadka. Waxaa si weyn wax looga tarayaa jaamkii jiray iyo culayskii magaalada ka jiray ayay arrintani wax ka taraysaa. Waxay nashaad gelinaysaa dhaqaalaha dalka, gaar ahaan caasimadda ayaa ay nashaad iyo nolol gelinaysaa. Waxay daliil u tahay arrintani, daliil cad oo markhaati bandoona u tahay horumarka laga sameeyey amniga intuu leegyahay. Waxaan u mahadcelinayaa hay-adaha ama ciidamada qalabka sida ee naftooda u huray inay caasimadda Muqdisho maanta sidan u ekaato ama ay sidan isu beddesho. Ciidamada hadda aan sheegayo aanan booliis ka hadlaynin wixii ku dhacay ama dhib ka soo gaadhay, nabad sugidda ka hadlaynin wixii dhib ka soo dhacay. Keliya tusaale haddaan usoo qaato ciidamada xasilinta la yidhaahdo ee biliis militara, muddo kooban markay shaqaynayeen baan hiil weyn ugu tegey. Waa muddo aad u kooban. Waxaan u tegey 51 sawir oo derbiga lagu dhajiyey oo wiilal Soomaaliyeeda oo dhammaantood ku geeriyooday ayagoo shaqadan ku jira. Waa muddo kooban, aad u kooban, 51 Sarkaal 51 oo qaarkood saraakiil yihiin ayaa sawiradooda meesha lagu soo dhejiyey. Waxaan rabaa markaa inaad ogaataan amnigan bilaash kuma iman, bilaash kuma iman. Boqolaal wiilal iyo gabdho isugu jira ayaa sidaas ugu shahiiday, ayaga oo u taagan qarax lala beegsaday, la mishimay, dagaal galay, ku dhintay, ku geeriyooday. Magaaladan inay ma aha kuwa bannaanka ka jihaadaya maaha, waa caasimaddan. Amnigaani marka waa qaali, wuxuu inoogu yahay qaali, wuxuu inoogu soo galay qaalinimo, inoogu soo galay, bilaash inoguma imaan. Bal haddii ayaga oo 6 bilood gaadhin 50 wiil ka dhimatay, maanta maxaad malaynaysaa? Marka horta taas waa sidaas, ha la ogaado. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa runtii maamulka gobolka Banaadir oo si weyn amniga isaga xil saaray, gacan weynna ka geystay oo siiyey ciidamada amniga. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa shacabka caasimadda oo fahmay ahmiyadda amnigu noloshooda u leeyahay, kuna fara adeegay lana shaqeeyey hay'adaha kala duwan ee amniga ka shaqeeya. Waxaan hoosta ka xariiqayaa, saan sheegay, in amnigu uusan bilaash ku imanin. Si culus iyo culays aad u badan ayuu ku yimid, naf badan ayaa loo huray, dowladduna waxay ku bixisay malaayiin dollar ay ku bixisay oo lacag. Bilaash kuma uusan imaanin. Waxaan leeyahay walaalahayga sharafta leh, shacabka reer Muqdisho, odayaasha dhaqanka, culimada, gabdhaheenna sharafta leh, dhallinyaradeenna, aqoon-yahanadeenna, siyaasiyiinteenna, qaybaheenna kala duwan reer Muqdisho, waxaan leeyahay amnigaa maanta sidaa u ekaaday waa ammaano iyo mas'uuliyad qoortiinna ku xidhan. Ilaahay hortiis waxaan rabaa inaan sheego inaysan bilaash ku imaan. Idinkaa iska leh, yaan si dhib yar farihiinna looga bixin. Idinkaa iska leh, yaan si dhib yar farihiinna looga bixin. Magaaladan waxay leedahay cadow badan ayay leedahay, Soomaaliya oo dhan baa leh. Ha yeeshee markii caasimad la sheego waxay mas'uul ka tahay dalkoo dhan. Caasimadda Muqdisho iyo Soomaaliya oo ay hormuud ka tahay caasimadeed oo magaalada Muqdisho ah, waxay leedahay cadow badan ayay leedahay oo midabyo badan leh oo dana kala duwan leh, laakiin dantoodu hal meel ay tahay. Magaaladan meeshaas aan hadda soo wada tilmaannay inay ku celiyaanay rabaan. Dadkeennu waxaan rabaa inay indho feejigan inay ku fiiriyaan dadkaas. Cid kastoy doona ha ahaadaan, meeshay rabaanba ha ka yimaadaan. Sidaa darteed mar kalean ku celinayaaye, amnigu waa mas'uuliyad wadareed, dhammaan shacabka Soomaaliyeed baa mas'uul ka ah, gaar ahaan dadka caasimadda degan. Waxaa naga go'an inaanaan cidna ka oggolaanin. Waxaan samaynay, sida la sheegay, shuruuc iyo habraacyo lagu sugayo habsami u socodka amniga magaaladan iyo degganaanteeda. Waxaa cid walba waajib ku ah in ay dhowrto oo ay raacdo oo aysan khilaafin shuruucdaas. Waa lagama maarmaan in la ilaaliyo shuruucdaas. Ma jirto cid sharciga ka weyn. Waxaan doonaynaa in marka sharciga la wada dhowro, amniga la wada dhowro. Amnigu, saan sheegay, mucaaradna ma leh, muxaafidna ma leh, shacabkaa iska leh, laguma xadgudbi karo. Marka dadka Soomaaliyeedow, amnigiinna sugta. Ugu dambayn, ciidamada kala duwan ee.
Ee amniga waxaan faraynaa inay sii wadaan sugidda amniga caasimaddan iyo guud ahaan dalka. Waxaanan rajaynayaa Ilaahay idankiis inaynu u wada dabaaldegno wakhti dhow Muqdisho oo aan hal dhagax ah oolin, oo wada laami ah, oo boodhka aan lahayn, oo wasakhdu ka dhammaatay, oo cashwaayinimada iyo oo masiibooyinku ay dhammaadeen, oo u eg la tartanta caasimadaha dariska iyo kuwa adduunka intaba, haddii Ilahay idhaahdo. Mar kale waan ammaanayaa saraakiisha iyo guddoonka gobolka iyo guud ahaan shacab weynaha reer Muqdisho. Hambalyo nabadgelyadaas Ilaahayna siiyey, Ilaahay baan ugu shukrinaynaa, Ilaahay baana ku mahadsan. Innagoo mid ah oo walaalo ah oo Soomaali ah oo faraxsan, amniga aan ku raaxaysanno, aana ilaashanno. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.